Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah, sidaad arkaysaan, sawiro iyo videos ayaa la baahiyey muujinaya in uu markii ugu horreysay isagoo saraakiisha iyo madaxda waddanka la shiraya video iyo sawiro laga soo qaaday Aayatullaahiga Iiraan, iyadoo lagu soo beegay xilli Maraykanka uu yidhi cunaqabatayn aan meesha kaga saarayo maamulka Iiraan ayaan saaray. Haddaba fariin siyaasadeed oo miidiya laysu isticmaalayo, dagaal la yaab leh ayaanu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Qaalibaaf, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, oo isaguna jawaab la egsiiyey Trump oo sheegay inuu cunaqabatayn ku baabi'in doono nidaamka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo maanta booqasho ku tegay Iiraan, muxuu kala kulmay halkaas, yuuse la kulmay? Ugu dambayntiina waxaan idiin hayaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo markaasi safar qarsoodiya ku tegay gudaha Suuriya, dowladda Suuriya oo si kulul u cambaaraysay in dalkeeda la yska soo galay iyadoo aan waxba la weydiisan. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa, sidaa arkaysaan sawirka halkan noo saaran, waxa uu qeyb ka yahay sawiro iyo video saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey baraha bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaa baahinayay qaybaha miidiyaha u qaabilsan Iiraan dhanka dowladda, gaar ahaan Aayatullaahiga xafiiskiisa. Marka videogan wuxuu muujinayaa Aayatullaahigiyo fadhiya, warqada ag yaalaan, rag kale oo warqada ag yaalaan, oo halkaa markaa arrinta waddanka iyo dhaqaalaha cunaqabateynta lagu soo rogay iyo Hurmus ayaa lagu jaangooynayay laleeyahay. Marka maxaa videogan loogu soo beegay xilligan? Trump wuxuu yidhi cunaqabatayn la yaab lahaan saaraa Iiraan, maamulkana waa tii aan kala tuuri lahaa meesha, cunaqabatayn gaajaa inta ku dilo cunaha qabtaan ka saaraa meesha. Ninkii marka waxaa yimid warqadihiisa iska fiirsanaya, yaa gaaja ku dili kartaa, yaa wax samay kartaa? Marka sheeka yaable. Qaar kalena waxay ka fiirinayaan, waxay leeyihiin meesha wax telefoona, wax laptop ah, wax maaragtay electroniga qof wata dhan ugamaanaan jeedin sawirada iyo video. Marka taa waxay ka dhigan tahay odagu alaabtii qadiimkuu isticmaalaya, qalin iyo warqad ayaa lagu shaqaynaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha soo kordhay. Haddaba Aljaziira waxay leedahay waa markii ugu horreysay oo uu soo muuqdo Aayatullaahiga Iiraan Mujtaba Khamari isagoo ku jira weliba shir uu la qaadanayo xukuumadda. Haddaba arrintanu maxay taha la leeyahay, maxay kaga dhigan tahay? Haddaba waxaa la faafiyey sawiro iyo video lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana la sheegay inay muujinayaan markii ugu horreysay arrintan nooceeda ah oo la arko Aayatullaahiga cusub Iiraan Mujtaba Khamanai isagoo kulan kula jira madaxda militariga iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana laga wada hadlaya laleeyahay arrinta Hormus iyo isbedelada dagaalka Maraykanka uu soo qaaday ee dhanka dhaqaalaha iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka ayaa marka lagu soo qaatay. Marka alcumuum dadka wax falanqaynaya waxay leeyihin waa message hawada laysu marinayo, dagaal dhinaca warbaahinta, fariimo laysu marinayo. Cidaa ridi karta male adeero, waa kana sidaan baan u raaxaysanayaa, dadkaygaan la kulmayaa, cunaqabata intaas haddaa keento waxba nagama cunaysid. Waa fariin hawadaa laysu marinayaa. Adduunka ogaada, sideedaba miidiyaha oo lagu dagaalamo wuxuu ka awood badan yahay mararka qaar hubka laysku ridaa miidiyaha ka khatarsan. Marka sheekadaasu marka halkaasi maray. Dhanka kale, ninkii guddoomiyaha baarlamaanka ahaa Qaalibaaf, oday caadiya maaha kaas, waa khatar, waa nin aftahana oo ay ka qayliyeen Maraykanka. Wadahadaladii horena isagaa qaabilsanaa oo hogaaminaya ilaa Islaamabaad iyo meelahaas oo dhan. Ninkan marka wuxuu ka hadlay arrinta dhaqaalaha la sheegay in weerarka dhaqaalaha lagu soo qaaday, xayiraada la saarayo Iiraan. Haddaba mar kale aan idintuso warbixinta laga qoray sheekadaas. Qaalibaaf wuxuu yidhi Washington way ku guul daraysan doontaa dagaalka dhaqaalaha sida ay ugu guul daraysatay kii milatariga iyo midkii siyaasadda, ayaana kana uga guulaysan doonaa, uu leeyahay. Haddaba Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in Maraykanku uu guul daraysan doono sidii awalba ay uga adkaadeen labadii dagaal ee militari iyo midkii siyaasadeed ee tooska u dhex maray. Washington waxay soo qaaday dagaal Iiraan ku soo qaaday oo markaa ku saabsan inay riddo nidaamka waddankaas ka talinaya, sidoo kalena ay ku ballaariso haymanadeeda ama haysashadeeda gobolka iyo caalamul islaami. Laakiin waa ka adkaanuu leeyahay, dagaaladaas tooska ay soo qaaday waa ku jebinay, joogitaankeedii mandiqadana waa ka cayrsanay, caalamul islaamina wax ay hadda ku leedahay ma jirtuuri. Ninkan wuxuu leeyahay dagaaladii hore ee militariga iyo kuwii siyaasadda aan la galnay Maraykan waa ku jibin, hadda dhaqaalaha uu dagaal kusoo qaaday. Labadaas hore ujeeddada uu noo soo weerara waxay ahayd, uu leeyahay, haymanadiisa ama haysashadiisa mandiqada Bariga Dhexe inuu sii xoogsado, annagana meesha naga saaro, dowlad daba dhilifa keensado. Waa mid. Midda kalena wuxuu yidhi caalamul islaami inuu iska koontaroosho, wuxuu rabo ka sameeyo. Markaan laba dagaal la galnay, odaga hadda wuxuu maraa saldhigyadeedii waa ka cararay, ma dayactiraayo. Waa ogeydeen waxaa soo sheegana saldhigyadii Iiraan ay ku daaday walba la dayactiraa maya tiri wasaaradda gaashaandhiga, waa qiimeynaynaa xaalad. Macnaha waa odaga waa ku daayay, ma haymanad ma jirto inuu iska sii haysanayo, ku raaxaysanayo gobolka, way Iiraana ka dhammaysay. Dhanka kale caalamul islaamiya haysanaana meesha waa uga soo dhammaatay iyadana. Caalamul islaami cid meel ku sheegta male, waa kuwan dad xoroobay u ego Maka difaaca samaysana leh oo la kala socdo. Xertii waa kala fakatay, nin walba meel uu ka baxay, meeluu aaday, saalimowgiisa horu qaatay, nin walba waa tegay, xertii waa la kala tegay. Marka sheekadaasu marka halkaasay marka baraysaa. Ninkaa isaguna warkaas ayuu soo saaray. Ninkaa marka nin caadiya ma, aniga waa oday, odagan caadi ma, waa ka dambeeya. Waaya, qodobka kale ee barnaamijkaan kusoo qaadanayna wuxuu yahay ninka la yidhaahdo wasiiru khaarijiyaha Cumaan. Hore idinkugu sheegay inuu Talaadada tegi doono. Shalay waxaa tegay kii Bakistan. Ninkan marka waxay is arkeen dhiggiisa ayay is arkeen, Cabaas Caraaqji. Cabaas Caraaqji iyo ninkan wasiiru khaarijiyaha Cumaan way wada hadleen, way shireen. Hadda marka waraa soo baxa caawa wixii ay isku fahmeen inay saxaafadda la wadaageen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, wasiiru khaarijiyaha Cumaan ama wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan wuxuu sheegay in uu rajo ka qabo in lagu dhawaaqi doono dhowaan waddo ku meel gaara oo laga samayn doono marinbiyoodka Hormus. Wadahadallo mirodhala ayaan la yeeshay, ayuu yidhi Cabaas Caraaqji. Waxaana rajeynayaa oo aan rajo ka qabaa in dhowaan aanu isku afgaranayno in la sameeyo meel ku meel gaara oo maraakiibtu ay maraan, oo markaa si loo soo celiyo isu socodkii howlaha halkaas ka jira. Marka waxaa leeyahay Iiraan warkeedu waa cadyahay, wixii aan ku heshiinay aan meeshaan ka socona ay taageen. Kii Bakistaanna way u dhiibeen fariinta, midkan Cumaanigana way u dhiibeen. Waxay yidhaahdeen meeshaan wax annaga aanan raalli ka ahay oo la gudbin kara male. Marka Cumaaniyiinta waxay leeyihiin inta howlaha bal ka degayaan aan samayno meel ku meel gaar ah oo la maro, adinkuna a koontarooshaan, annaguna aan wada soconno. Marka waa la arki doonaa kollay Iiraaniyiintu iyaguna wax wara weli kama soo saar. Suuriya waxay leedahay waxaan cambaaraynaynaa wasiir Israa'iili ah oo dalkeena iska soo galay isagoo noo sheegin meeshaas. Marka dadka wax falaqaynaya waxay leeyihiin war wasiirka a ka hadlays maxaa ciidankiisiyaaba dhoobana jooge, kuwo kalaa maalin walba inta soo gala ka baxa, diyaaradooda maalin walba inta imaada duqeeya. Marka maxay tahay wasiir yimid iyo maxay macnaha samaynaysaa? Ciidan Israa'iil ka socda ayaaba jooga buur Dimishiq madaxtooyada korkeeday saarayn, buurta Sheekh miyaa la yidhahdaa meeshaas saarayn, Goolaankii hore ay u haysteen iyo dhulkaasoo dhan iska dhaaf. Marka Suuriya waxaa leeyahay waxaana sheegayseen maxaa waaye? Ninka wasiirka gaashaandhiggaa marka maanta tega meesha, wasiirul xarbiyaa la yidhahdaa, wasiirka dagaalka iyo Israa'iil, Suuriya ciidamadiisa Suuriya jooga u tegay. Wax kale ma dhihin, wuxuu yidhi weligiina waa joogaysiin meeshaan. U fiirsadayaa, halkan waa joogaysiin, maba ka tegaysiin oo macnaha dhulkan waa qaadanaynaa waayo. Nimankan marka hadaf iyo ujeeddo fogay leeyihiin, mana qariyaan. Israa'iil alkubraada Ayaa Lubnaan iyo Suuriya iyo dhulkaa dhan in la qaataa ku jirta oo Israa'iil ay ka mid noqdaan. Marka nimankan rajo, nimankan Suuriyaanka waaba riye ku jiraan. Wasiiraha dalkeena si sharcidaha kusoo dara waa cambaareynayna. Maxay? War wasiirka hortiisiyaa jooga meesha, askaraa joogta, maxaa ka qabatay? Waxba. Maraykanaa u dacwootay, ilaa meel kastaa tagtay, yaa wax ka qabana? Cidna ma jirto. Nimankaa meeshaas ay ku habsadeen. Markuu Bashaar al Asad baxay, way soo sikadeen. Magaalada Dimishiq agteeday joogaanba, buur meeshay saaran yihiin. Buurtaas waxaa saarnaan jiray ciidanka ilaalada Bashaar al Asad, guutada difaaca madaxtooyada saldhigyo kulay. Markii nidaamkii burburay, nimankaa waa yimaadeen, hagta meeshay ka qabsadeen. Ninkaan markaa askartiisa u yimid, meeshaanaa joogaysiinuu dhaa weligeena waxaan iska dhaafa sheekooyinkan. Maalmahan oo dhanna marka maxaa lagu madadaalinaya mataqaanaa? Talyaaniga inta la geeyey wasiiru khaarijiyaha Suuriya waxaa la yidhi, Maraykan anaa idin dhexdhexaadinaya idinka iyo Israa'iil. Markaasaa waxaa loo geeyey ninka mukhaabaraadka ama sirdoonka Israa'iil haysta, Talyaaniga lagula shiraya, heshiisyaa la gaarayaa. Maxaa marka laga heshiinaya ay leeyihiin? Dadkii Carabtii waa qaylinayaan, waxay leeyihin, maxaa waa heshiiskan? Waa madadaalay leeyihiin. Ummadda la rabaa in la siro, xilligiina la siraayo waa la dhaafay dheen. Maraykan wuxuu rabaa inuu annaga nasirey dheheen. Marka annaga ma nasiri karo. Dowladdan way og tahay laftirkeeda inaysan Israa'iil meesha ka baxayn. Marka shacabkii la rabaa in la siro. Dowladdu waxay shaqa ka wadaa, maaragtay, u dadaalaysaa la leeyahay inay Israa'iil ka saarto waddanka Maraykan. Maraykan maa ka saaraya? Marka maalmahan oo dhan marka shirarkii ka socda Talyaaniga biyo halbacaad lagu dhisay waayo. Ninkaanaa maanta tagay, wuxuu yidhi, waa joogaysiin meesha, meelaa u socotiinba marayo. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, sheekayaabla arrintaa ka jirta. Jiradda la yidhahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay, wasiirul xarbi ama wasiirka dagaalka Israa'iil ayaa booqday ciidamadiisa Suuriya ku sugan, laakiin Dimishiq way cambaaraysay soo gelidda aan sharciga ahayn, waxayna ku tilmaantay waa daandaansi iyo ku tumasho safarkaas. Laakiin maxaa dhacay? Wasiirul xarbiga ama wasiirka dagaalka Israa'iil wuxuu yidhi ciidamadiisa ayuu halkaa kula kulmay maanta oo Talaada ah, wuxuuna sheegay inay halkaa baaqi ku ahaanayaan, mandiqadaas inay joogayaan, inkastoo ay jiraan uu yidhi hanjabaado iyo amniga waxyaabo khatar ku ah, laakiin halkaas waxaa ku aanaysiin, waa ku baaqi aanaysiin, halkaasaad joogaysiin, meelaa uga socotiin male, ciddii qaylinaysaa qaylato. Marka nimankaasu marka waa qaateen meeshaas, waxay ku dagaalamayaan. Marka waxawaaye dhulkan qaybay ka haystaan, Turkigan meesha soo galaya iyo waxaana way diidan yihiin. Marka waxay rabaan Turkiga ayaga inay kala qaybsadaan meeshaan. Turkiga way arkeen inuusan sahlanayn, marka waxay leeyihin Turkiga halkaa qaado, annagana intaana qaadanayna. Nimankaas Suuriyaankaa marka dhexda inay ka baxaan. Sheeko marka waaliya meesha kasoo socota. Ilaahuna mooti waaye, adduunkii oo dhan saas ka noqda. Haddii lagaa xoog badan yahay, si fiicana nagta lagaaga saaraya. Dhul aa sheegtay, dhul aan ahaan jira dhehaysa, walaa maalin cadaa lagaa qaadanaya. Marka annaga khataraa ku jirnaa, Ilaahayow na badbaadi waaye, aan ducaysano, xaalka adduunka ma wanaagsane. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa, asxaabay, raalli ahaada. Shalayto barnaamijyaha naga baabaaqday, horaan idinkugu sheegay in xoogaa iska wajac wajac jiray. Marka maanta laakiin waa dhammaystirnay, alxamdulilah. Barnaamijkii saddexaad ayaan hadda soo gabagabaynay. Haddaba like gareey oo share gareey barnaamijka. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.